Anaka haddii aan muslimiin nahay, waxaa aaminsanahay diinta Islaamka ah, laakiin waxaa wada ogsoonahay in ay jiraan dad aaminsan diimo kale iyo waxyaabo kale caabudaan. Maanta fideogeena wuxuu ku saabsan yahay saddex ka mid ah diinaha ugu yaabka badan leh adduunka. Soo dhawaada. Diinta ugu horeysa ugu yaabka badan leh dadka aaminsan yihiin waxaa lagu magacaabaa Flying Spaghetti Monster ama bahalka baastada ee biiba. Diintan waxaa la aasaasay sanadka markuu ahaa 2005-tii, waxaana aasaasay nin lagu magacaabo Bobby Henderson. Diintan waa mid ah ama u muuqata jees jees ama shactaro shactaro, yani wax qosol qosol u muuqata, sababtoo ah markii la aasaasayaba waxaa loo aasaasay nooc yani sidaas oo kale ah. Ninka lagu magacaabo marka Bobby Henderson, markuu yani uu diintaas ama fikradaas uu aaminsan yahay dadka usoo bandhigayay, wuxuu ku jeesjeesayay ama ka hor imaanayay gobolka oo ku noolaa oo lagu magacaabo Kansas oo ku yaala USA ama America, in lagu soo kordhiyey waxbarashada iskuulada intelligent design wax loo yaqaano ama tasmiim dhaki, wax oo loo yaqaano yacni naqshadeynta caqliga ama intelligent design, oo ah in ay aaminsaneen in uu Ilaahay jiro, laakiin waxay aaminsan yihiin in ay jiraan wax ka dambeeya adduunkan. Yani waxa sida mulxidiinta ay dhahayaan oo kale, mulxidiinta ama dadka oo diinta ah haysan waxay dhahayaan anaka dhan waxaa ku imaanay si oo lama filaan ku imaanay adduunka, yani waxna abuurtay iyo waxna la xisaabtamayo waxaas ma jiraan ay dhahayaan. Laakiin kuwan way ka dhow yihiin kuwa aan diinta lahayn, oo waxay dhahayaan waxaa jira wax caqli leh ee ugu magac dareen ay dhahayaan intelligent design, oo ah waxaan dhan yani waxaa jira qof caqli leh ama wax caqli leh oo ka dambeeya oo design gareeya ama naqshadeeya ah jiro, iyagoo yani u adeegsanaya daliil uu dhigayane cilmi. Yani waxay dhahayaan waxyaabo qaar waxaa jiro yani la fasiri karin ama fasiraad loo heli karin. Sidaas darteed marka waxaan fasiraad loo heli karin iyo yani adduunkaas sidaan u yaalay, sidaan u naqshadaysan, waxaa jira wax ka dambeeya dhahayaan. Marka fikradaas waxaa lagu soo kordhiyey gobolka uu ku noolaay Bobby Henderson oo lagu magacaabo Kansas in yani lagu daro waxbarashada iskuulada, asigoo marka yani diidaya ama kasoo horjeedo in lagu soo daro waxbarashada fikradaas idin soo sharxayay, yani daraasaynteeda in lagu daro asigoo kasoo horjeedo. Oo isla markaas wuxuu abuuray, asigoo markaas ka qalin jibiyey physicska, wuxuu abuuray fikrad diimeedkan lagu magacaabo The Flying Spaghetti Monster ama bahalkii baastada ee duulayay. Okay, marka waxaan sharxaynaa marka sida u shaqeysa iyo yani waxyaabaha uu ka damacsan yahay, iyo yani waxaa ka qaadanaynaa mafhuum guud ka qaadanaynaa. Marka diinta marka lagu magacaabo The Flying Spaghetti Monster oo jeesjeeska ah, yani magac kale oo loo yaqaana jiro isla macnihii keenayo, oo yani magac Talyaani ah oo ah Pastafarian. Okay, Pastafariankaas marka yani sidaa soo sheegnay laga wadaa. Bobby markuu uu aasaasay kadib, yani dadka oo mutaabiciintiisa ahay ama soo raacay diintiisa, yani wuxuu ka codsaday ama yani oo faray in ay siiyaan $80,000. 80-kaas kun asigoo dhahaya waxaa idinku qori doonaa kitaab Injiil ah oo idinka aad leedihiin, dadka Pastafarianka ah ay leeyihiin. Marka Pastafarianka muxuu ka kooban yahay ama se uu egyahay? Sawirkiisa intaan isoo saaraa waa baasto oo baastada aad taqaaneen ah iyo hilib loo sameeyey, yacni oo si qaabka banooniga kore loo sameeyey oo hilib oo kuuskuusan ah. Astaantoodana waa taasa intaan isoo saara, saasay u eg tahay. Dadka Pastafarianka astaantaas isla wada yaqaanaan iyo isku gartaan. Waxay kaleeto qabaan dabaaldegyo u khaas ah. Bobby marka kitaabkii wuxuu soo saaray 2008-ii. Waxay kaleeto aaminsan yihiin in ay burcadbadeedka ay tahay dad barakeysan ay yihiin ama karaameysan, ayna sheegeen in ay yihiin dadkii ugu horeeyey oo ahaa Pastafarian. Pastafarianka ama Flying Spaghetti Monsterka, dadka fikradan aaminsan salaadooda ama ducadooda sidee waay? Yacni ducadooda waxay ku dhamaataa ereyga ah ramen. Ramenkaas oo ay ka keeneen labada xaraf ee ugu horeysa R iyo A da ah ama ra'da iyo a-da ah. Yani waxay yani ka keeneen nooc waxa waaye baastada kamid ah oo lagu cuno Japan iyo Korea iyo meelahaas lagu cunaa Aasiyaanka.
Qaybta dambe men ahna waxay ka keeneen ramen, maadaama ay tahay ay salaada kusoo gabagabeeyaan, yacni ducada iyo waxay rabaan ay akhrisanayaan. Aakhirkii ugu dambeyska waxay sheegayaan marka ramen ay dhahay, meesha anaka aa ka dheheen aamiin. So R eeda waa nii soo sharxay. Menka maxaa waa marka? Menka waxay ka keeneen anaga muslimiin ahaan ma dhahno aamiin, ma dhahno aamiin. Qaybta dambe naga goosteen, baasta nooc kamid ah ay ku dareen, kadib waxay ka dhigteen waxa ugu dambeeya ay dhahayaan markay ducadooda ama salaadooda ay dhamaystaan. Maadaama diin kasto, yani qofka diinku aaminsan yahay, anaka maxaa aaminsanahnay in oo janno jirto, naar jirto, laakiin dadka Pastafarianka waxay aaminsan yihiin in ay yacni ay janno galayaan. Jannadoodana waxay ku tilmaameen in ay ka kooban tahay laba shay. Shayga koowaad oo ah in ay heli karaan jannadooda volkaanooyin badan oo qamri ah. Midda labaadna waxay dhaheen jannadeena waxaa laga helaa shirkad soo saarta gabdhaha ciyaara oo yani without clothes, yani gabdhaha ciyaara iyagoo yani sida hooyadood ku dhasha. Sidoo kale Pastafarianka waxay markasta ku doodaan ee markastana markay dabaaldegayaan madaxa waxay soo gashtaan baastamiirka baastada lagu miiro. Yacni waxay kaleeto ku doodaan markay galayaan safarada muhiimka ah, yani shahaadada, baasaboorka iyo wixii lamid ah iyo lesson markay qaadanayaan, iyo in ay ku galaan iyagoo ugu jiro baastamiir madaxa ku wata. Sababtan waxay dhaheen maadaama muslimiintaba iyagoo xijaab wataan safaradooda ku galaan, shahaadada ku qaataan, baasaboorkana ay ku safri karaan iyagoo xijaab wata, anaga maxaa noo diidan Pastafarian maadaama aan nahnay inay madaxa noogu jiro baastamiirkeena? Fikrad diimeedka labaad waxaa lagu magacaabaa Church of Maradona ama Maradonian. Maradoniankan waxaa waaye dad aaminsan ama caabuda laacib hore oo ciyaari jiray kubadda cagta oo lagu magacaabo Diego Maradona. Maradoniankan marka waxaa la aasaasay sanadka markuu ahay 1998-dii, 30-ka Octoobar, taasoo ku beegneed dhalashada Maradona. Maradona wuxuu dhashtay 30-ka Octoobar. Markii la aasaasayay 1998-dii fikrad diimeedkan, wuxuu jiray Maradona 38 sano. Waxaana aasaaseen saddex nin oo kamid ah taageerayaasha Diego Maradona. Waxaana la kala lahaa magacyadooda Hector, Alejandro iyo Hernan. Waxaan rajeynaa magacyadooda si saxan inaan u sheegay. Waxay leeyihiin marka Maradonianka waxay leeyihiin xilli ay dabaaldegaan, sida ay masiixiyiinta marka yani Christmas ku dabaaldegaan ay iyakana u dabaaldegaan, iyagoo ugu magac daraya Christmas Maradona. 2,820,000 oo qof ay gaarayeen inta aaminsan oo ku kala nool daafaha caalamka. Markaan waxaan ka hadlaynaa qaabka ay u duceystaan ama u cibaadeystaan ama salaadooda, whatever, yani qaabka ay u duceystaan. Qaabka ay u duceystaan waa sidaan soo socoto. Kaniisadda Maradona Diego oo garoonka ku jira, gacantaada bidix ha barakeysnaato, sixirkaaga noo keen, hadafkaaguna ha ahaado sida jannada oo kale. Maalin kasta na sii sixir. Iska cafi Ingiriiska sidaan u cafinay maafiyada Napoli, oo ha ku qabsan offside. Naga xuree João Havelange iyo Pele. Diinta ciyaaraha meeshaas ugu gudubnay. Midda saddexaad waxaa waaye fikrad diimeedka loo yaqaano Kumari. Fikrad diimeedkan asiga wuxuu ka imaaday diinta Hinduusiga oo qeyb ah iyo midda Buudiyiinta oo qeyb. Yacni maahani Kumari kaligeeda diin kaligeeda oo gooni u istaagsan maaha. Waxa waaye laba diin oo isku daray oo ah Buudiyiin iyo Hinduusiyiin. Diintan ay dhahayaan marka Kumari waxa waaye in yacni gabar yar oo yacni qaangaarin oo cunug yar ah in ay matasho ilaah ay iyaga caabudaan oo lagu magacaabo yani ilaah oo dumar ah. Okay, astaqfirullah, bas yani si ay ka aaminsan yihiin oo lagu magacaabo Kali oo Shakti. Yani waxaa lagu magacaabaa labada magac, Kalina waa la dhahaa, Shaktina waa la dhahaa, taasoo matalaysa marka cunugtan yariista ah ilaa ay yani ka qaangaarto. Markay qaangaarto kadib iska bax ilaa manooteeda la dhahaa. Yani fikradooda intaas waa ilaa ay ka qaangaarto le waaye. So okay, markii ay qaangaarto kadibna yani way dhamaatay, ma sii matali karto ilaahay dhahayaan Shakti.
Marka intaas marka muddadaas ay matalayso, waxaa laga rabaa gabadha yar in aysan taabanin dhulka. Waxay ku jiraysaa gudaha macbadka ee meesha wax ku caabudaan ay ku jiraysaa inta yani ay ka qaangaarayso, hadiiba la doorto waay oo loo doorto in ay matasho waay. Waxay ku jiraysaa macbadka ay wax ku caabudaan, laakiin markay soo baxayso waa la qaada, yani koraa loo sisidaa, dhulka inay taabato mala ogolo. Yani waxay kamid tahay ruleska iyo sharuucda u taala, yani waxay aaminsan yihiin diintooda. Laakiin waxaa kaloo jirto in loo ogol yahay gabadhaas yar oo matalaysa 13 mar oo kaliya sanadkii in ay soo baxdo. 13-kaas marna yani waxay usoo baxaysaa, iskama soo bixi karto, dadka mala kulmi karto, ma qosli karto, meelay fadhine, mana socon karto. Yani markay socon rabto waa la qaadaa bes. 13-kaas mar ee soo baxaysa marka waxaa laga rabaa, yani markay munaasabad jirto ee diintooda loo dabaaldegayo, markaasay soo baxay. 13-kaas mar intaas ugu baxay, laakiin dadka ma soo dhexgalayso ilaa ay ka qaangaar, dadka ma soo dhexgali karto. Yani marka waxaa fiirinaynaa sida lagu doorto, asbaabaha lagu doorto maxaa kamid ah. Asbaabo badanaa jirto, laakiin qaar kamid ah ka sheegeynaa. Midda koowaad waa in ay kasoo jeedo qabiil lagu magacaabo Bajrashiyara, qabiilkaas inay kasoo jeedo. Midda labaad waa in ay lahaataa baararka kore, yacni isha qaybtan tinta ay leedahay qaybta kore, baararkaas inay u ekaato waaye eyelashes, okay, ama rumuushta u taqaanid, like af Soomaali baara u aqaana, baarara u aqaana. So baararkaas waa in ay u ekaataa lo, waa inay u ekaataa gabadha baararkeeda lo u ekaadaan. Midda labaad waxa waaye bowdadeeda waa inay u ekaataa bowdada deerada. Cunug yariis waaya, intaas dhan waxaa loo fiirinayo bowdadeeda, indhaha baararkooda. Mid saddexaad waa codkeeda inuu ekaadaa duck ama badda, ama af Soomaali waxaa lagu dhahaa duck le lagu dhahaa. Intaas soo saaraa sawirkeeda shimbirkaas in oo codkeeda saas u ekaado waay, duck camal ay u hadasho markay hadleyso. Inka badan intaasaa jiraan, laakiin intaasaa kasoo qaadanayna hadda, yani oo lagu dooranayo gabadha markay noqonayso Shakti ay matalayso ama ilaah lagu magacaabo ay ka aaminsan yihiin oo lagu magacaabo Shakti ama Kaali. Marka gabadha markii lasoo doorto, waxaa laga rabaa in loo mariyo make up badan. Sawirkeeda intaas soo saara waa arki kartiin, oo make up badan loo mariyo, sujuudana lagu sawiro il. Ishaas oo cadeynaysa in ay tahay qofka la caabudayo. Okay. Waxaa kaloo jirto in aysan xiri karin dhar aan gaduudneyn. Midabka gaduudka kaliya la ogolyahay in ay xirato. Marka markay gabadha qaangaarto, yani gabar weyn ay noqoto, masii matalayso, yani Shaktida masii matalayso. Waxay kusoo noqonaysaa gabadh markay weynaato nolosheeda caadiga ah. Marka nolosheeda caadi intay kusoo noqonin, marka waxay maraysaa marxalad ama duquus loo yaqaano kufu. Marxaladaas kufuda loo yaqaano waxay soconaysaa, ama duquuskaas wuxuu soconayaa 12 maalmood. Badanaa marka gabdhaha markii saasoo kaleete oo yani ay qaangaaraan oo noloshooda caadiga kusoo noqdaan, waxaa ku adkaato badanaa socodka, ma socon karaan, yani socodka wuu dhibaa, yani inay la qabsadaan waqti u baahnaane, sababtoo ah inta sano Shakti ay matalayeen, intaasoo sano waa la sidaayay ama way fadhiyeen. Marka waxaa dhib ku noqonaysa inay dib ugu socdaan lugahoodii, yani dhibka ka imaado intaasay ka sheegeen oo keliya. Okay, videogeena maanta intaas oo ka ekaay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaa hoos noogu soo reebtaa commentiga saddexda fikrad ama saddexda diin aan soo sheegnay midkii kugula yaabka badnaa. Maca asalaama.